Sicir barar lixaad leh oo guud ahaan dalka saameeyey ayaa ku dhuftay Kenya, waxaana qiimo koror xowli ku socda laga dareemayaa waxyaabaha nolosha asaasiga oo ah. Dhibaatada jirta ayaa waxay ganacsatadu sheegayaan inuu sabab u yahay dagaalka ka socda Ukraine iyo doorashada guud ee dalka kusoo wajahan. Gaaska raashinka lagu karsado ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana ku darsamay halkii haan ee ah nuuca loo yaqaano Safe gaaska qiimo dhan 700 oo Kenya shilin ah oo u dhiganta $6, sida uu Universal u sheegay Cabdisalaan Axmed oo ah ganacsade xaafadda Islii ku iibiya gaaska raashinka lagu karsado.
Marka gaasku saddex qayb ayuu kala baxaa. Qayb waa midda yar oo gaaska yar oo 6 kg ga la dhaho, qiimaha yar oo hoos la dhigo. Waxaa la dhahay waxaan gadi jirnay 1100 ilaa 1000 shilin. Hadda waqtigan ayada wuxuu maraya 1400 ilaa 1100 aaqir. Marka qiimaha aad baa ugu darsamay. Marka 100%, 100%, marka hore 60% adi bishii sanadkii hore waqtigan camal muxuu marayay 40%, haddana ilaa 60 ayuu maraya boqolkiiba. Marka aad buu u qaaloobay. Gaasaska kale ee 13 kg ayaa jira oo kan birta ah, wuxuu maraya 2700 hadda qiimaha maraya. Horaana 2300 ayaa la gadaaye. Haddana wuxuu maraya kan Safe gaaska la dhaho, waxaa la gadaya 2300, haddana 3000 ayuu marayaa. 700 oo shilin ayaa ku darsamatay. Marka aad uu ugu darsamay qiimihiisa.
Dhanka kale, raashinka qalalan iyo iidaankiisa ayaa qiimahoodu kordheen, waxaana si gaar ah u kacay saliidda cunnada lagu karsado iyo burka, sida ay inoo xaqiijiyeen ganacsatada iibiya raashinka oo aan la hadalnay.
Becsharada wax walba hadda waa isbedeleen bilooyinkan, laakiin bilooyinkii hore raqiis ayaan jireen, laakiin bilahan hadda ku jirno wax walba qaaliya noqdeen, sida saliidda, burka, sokorta, wax daruuriga dadka isticmaalaan. Walaahi qiimihii markii hore wixii la gadi jiray 2000, hadda waxay marayaan 2900. Burka awal wuxuu ahaan jiray 16, haddana wuxuu maraa 2000.
Waxa saameynaya badanaana waxaa waaye dagaalada oo Ruushka iyo waxa ka dhaca badana saameynaya. Midda kale, wadanka wuxuu u socdaa election iyo campaign. Marka dowladdiina waa lacag la'aan. Marka ummaddii marka soo koreen oo canshuur badan ay saareen, waxay campaign ku galaan. Marka dadka rabaa inay ka dhalaaliyaan. Marka dhibka ugu weyn meeshaas ku taagan yahay. Alaabta waxaa qaaliyoobay burkiyaa qaaliyoobay, saliidiyaa qaaliyooday, gaaskiyaa qaaliyoobay, saliidiyaa qaaliyooday, wax kasto war Panadol ugu yar waa qaaliyoobay. Ilaa adi muddo ilaa adi 3 bil alaabta waa beecooda waa barakeysan yahay. Maalin kasta waxaa lagu darayaa daily, waxa maalin kasta shay qaaliyoobay.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.